Carruurtan Soomaaliyeed waa kuwo ay da'dooda aad u yar tahay, waxa ayna qabaan dhaawacyo kala duwan. Hase yeeshee, waxay carruurtan ku dhaawacmeen madfac ku soo dhacay guri ay ka degganaayeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana burbur xooggan uu soo gaaray gurigii ay ku noolaayeen carruurtan iyo qoyskoodaba. Balse maalmo ka hor ayaan ka duubnay muuqaalkan kuna baahinay baraha bulshada, waxa ayna qoyskan Soomaaliyeed codsanayeen in loo dhisa gurigii oo burburka ka soo gaaray kadib markii uu ku soo dhacay madfac ayna ku dhaawacmeen carruurtooda. Waxayna codsi u direen ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin, ayaga oo codsanaya in loo dhiso gurigoodii oo burburkan xooggan soo gaaray. Muuqaalkan sheergaray, mas'uuliyad ayaa kaa saaran oo leegaray si uu u gaariyo walaalkii amba walaashii uu dhisi laheeday qoyskan Soomaaliyeed gurigooda oo ku yaala degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo ku dhacay madfac ayna uga dhaawacmeen labadan wiil oo da'dooda aad ku yar tahay. Muuqaalkaana sheergaray.